Maalin kadib, 24-ka bisha, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay meesha ka saari doonaan xilka ra'iisul wasaare. Dalka waxaa loo jihayn doonaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wax ka beddelka dastuurka miiska u saaran Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobada dastuurka laga bedeli doono maalin kadib ayaan mid mid u kala dhigdhigi doonaa. Haddaad igu siyaasad tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso. Haddaadan igu siyaasad ahayna, waxba ha share garayn, si degan keliya muuqaalka u daawo. Maxay tahay sababta loogu soo aadiyey in baarlamanka wax ka beddelka dastuurka la horgeeyo xilli ku beegan caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland? Bal fiiri, 24-ka baarlamanka la horgeynaya, 25-kana caleemasaarkaa dhacaya. Halkaa siyaasad qarsoonaa ku jirta, halkaa qorshe khiyaano ah ayaa ku jira. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, dul istaago. Barnaamijka qodobka labaad ayaadna uga boga doontaan. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, ayaa ka biyo diiday casuumaad Etoobiya uga timid oo qorshuhu ahaa in Etoobiya ay xiriir la yeelato maamul goboleedka SSC Khaatumo. Marka koowaad casuumaaddan dul istaagi doonaa, marka labaad diidmada Cabduqaadir Firdhiyaan iftiimin doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa ujeeddada ay Etoobiya uga soo guurtay Hargeysa oo ay hadda u danaynayso maamulada hoostaga magaalada Muqdisho sida SSC Khaatumo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Haddaad igu siyaasad tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garayso. Haddaadan igu siyaasad ahayna, waxba ha share garaynin, muuqaalka daawo. Soo dhawaada. Dowladda Etoobiya ayaa kasoo guurtay siyaasadii Somalilandna soo tuurtay. Hargeysa waa kasoo kici timeen. Etoobiya hadda waxay dareynaysaa maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya ka jira ama hoostaga magaalada Muqdisho oo ay SSC Khaatumo ka mid tahay. Casuumaad baa Cabduqaadir Firdhiye uga timid madaxtooyada Addis Ababa. Abiy Axmed baa ugu talagalay casuumaadaasi. Ujeeddada Etoobiya ay ka leedahayba waa soo wadaaye. Cabduqaadir Firdhiye markay casuumaadda u timid, waxa uu sheegay in marxaladda hadda dalka uu marayo, xadgudubka Etoobiya ay kula kacayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida dhulkeenna, inaysan munaasab ahayn inuu maanta casuumaad ka guddoomo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Raganimo, hogaamiyanimo, Soomaali jacayl. War wallaahi meelay Dhulbahanto joogaan cadowgu inuu naga soo galo marnaba ha suginina. Casuumaadii Firdhiya waa diiday. Waxa uu sheegay wakhtigan marxaladda dalku uu marayo inaysan munaasab ahayn xiriir SSC iyo Etoobiya dhex mara. Bal ka warrama, Iidoor iyagoo gurguuranayay Addis Ababa ugu tageen, gar iyo jilbo qabsadeen, laftii nagaabaa loo soo diray. Laakiin Dhulbahante halkooda iyagoo joogay Etoobiya u baahatay, iskana diideen. Taariikhdu way qormaysaa, waana mid qoran. Fadlan muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Cabduqaadir Firdhiye waa ku mahadsan yahay wadaniyadda sharafta lena, waa mid lagu yaqiinay, waa mid reerka Daraawiish uu ka soo jeedo ay taariikh u leeyihiin. Maanta loogama alalaasayo Laascaanood Xabashi badda Soomaaliya hunguriyeynaya, ummadda Soomaaliyeed inuu kala jarana doonaya. Wallaahi bay ka tahay inaysan Daraawiishta u istaagayn, waana midda maanta muuqata. Wixii kusoo kordha xaalka Etoobiya oo ku hingowday maamulka SSC Khaatumo, barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi dhiikar buu ka qaaday markii uu maqlay Etoobiya xiriir la yeelanaysa SSC Khaatumo. Isaga iyo shacabkii beenta loo sheegay oo la yiri Etoobiyana aqoonsanaysa, dhulgariir siyaasadeed baa maanta ku dhacay. Waxa ayna la yaabeen Itoobiyadii ay ka sugayeen inay aqoonsato inay maanta u xanqal taagayso maamullo kale, weliba SSC da ay diidanayeen ay xiriir la samaynayso. Marxaladda Hargeysa iyo fashilka haysta Etoobiya oo ballamadii uga sii baxaysa Muuse Biixi, bal wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii pagekan Facebook aad follow saarto, maxaa yeelay pagekan hadduunan follow ku ahayn, Facebook kalood iga daawo karaysa ma jiro. Sidaa darteed ka mid noqo pagekan, follow garee, barnaamijyadu kuma sheegi doonaane. Maalin kadib, 24-ka bisha, Arbacaday ku beegan tahay, labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhi Kulul oo aan caadi ahayn ayay yeelan doonaan. Dastuurkii la yidhi waxbaa laga bedelayaa, baarlamankaa la horgey doonaa. Qodobadan wax looga bedelayo waxaa ka mid a in dalka ra'iisul wasaare laga saaro, mar damba aan la maqal ra'iisul wasaare. Ujeeddada ra'iisul wasaare looga gudbaya maxay tahay? Madaxweynuhu ku awood yahay lama rabo. Qof madaxweyne ku awooda ra'iisul wasaare inuu dalka sii yeesho waa la diiday. Madaxweyne ku-xigeen aan madaxweynaha waxba ku darsan karin, dalka la hagi karin, oo keliya ku-xigeena oo ofiskaas iska fadhiisanaya oo aan awood ra'iisul wasaare lahayn ayaa dalka uu yeelan doonaa. Labo, hay'adaha dowladda 5 sanay joogayaan. Dastuurka imika la rabo in laga gudbana 4 sano ayuu ahaa. Intaa kadibna dalku wuxuu u gudbi doonaa nidaam laba xisbi ah oo ka kala imaan doona waqooyiga iyo koonfurta. Su'aalaha dul hoganaya shacabka daawanaya barnaamijka waxaa ka mid ah: war maxaa loogu soo beegay caleemasaarka madaxweynaha miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya ku leh, mar labaad loo doortay Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni? Waa qodobay doonaa sababta loogu soo beegay caleemasaarka. Kow, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu caleemasaarka Garowe tago isagoo dalka ra'iisul wasaarenimadii ka saaray, madaxweyne ku-xigeenna ay baarlamanka u codeeyeen, si asaga iyo Dani markay heshiinayaan meeshaba uunan ra'iisul wasaareba oolinba, uu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii baarlamanka ka tanasulay, aniga madaxweynihii qarankaan ahay, wax kale aan ka wada hadalno. Qorshaha koowaad horta waa kaas. Qorshaha labaad, xildhibaanada mucaaradka ah ee diidi lahaa nidaamka wax loo bedelayo dhammaantood Garoway joogaan, caleemasaarka Siciidaniyo isku shubeen. Muqdisho waxaa ku soo haray xildhibaano taabacsan oo tiimka madaxtooyada ka mida iyo golihii wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo iyagu marna wasiira marna xildhibaana, oo arrintii aad u bushgaraynaya. Wixii mucaarad ahaa ee ka soo horjeeda dastuurka in la bedelo waxay aadeen Garowe. Intii taageersanayd dastuurka in noocaas laga dhigana Muqdishay ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa iyo xilligan kulamo isdaba jooga ay ku leeyihiin. Waa sababta uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maanta u soo hadlay. Waa sababta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu maanta u soo hadlay. Sababta labadaasi madaxweyne ka soo hadashiisay oo ay digniin uga bixinayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo halista ka imaan karta nidaam ra'iisul wasaaraha laga gudbay culayskeeday leedahay. Maxaa yeelay xilka ra'iisul wasaare ilaa laga gaarayo 2da sanee hartay reer baa iskale kursigaas. Reerka kursigaasi iskalena caleemasaara u yaalla, oo maanta qof kasta oo reerkaa ka mida Garoway joogaan. Marka in la boobsiiyo oo hoos ka sii ay sheekadu noqoto, Farmaajona waa diiday, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waa diiday, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu 24-kana dastuur ka bedelo, 25-kana uu caleemasaarka Garowe tago, Siciidanina uu ku yidhaahdo ra'iisul wasaarihii baarlamankaa ka tansulay, waxba kama qaban karee, Siciidow maxaan kaloo ku heshiinaa? Wuu og yahay Xasan Sheekh arrimaha uu Siciidani kala hadli doono inuu yahay Xamza. Marka waa laga hormaray, waa laga hordhacay, waxaana la doonayaa in arrinta 24-ta la fuliyo, 25-kana loo tago Garowe. Xaalka siyaasadeed waa kulul yahay, guuxa siyaasadeed meel halis uu marayaa. Wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan, haddaan isku siyaasad nahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso. Haddaanan isku siyaasad ahaynna iska daa. Videoga like ha la saaro. Wixii ku soo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgeliyo.